Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan Dabare Hiiraan iyo Dermadow, ma fidayshaa salaan qiimo iyo qaayo liidin hawada sisin marasa. Salaan ka bacdi, runtii maalmahi kow mashquul woo ka jari, shirar woo ka mashquulsanuni oo dal iyo dibidba ka dareeren. Maalil kali USA aayaha beesha Elkoola in aayake ka tashata oo maalmahi kow shirar woo dareeren. Shirarka kowna meewonesun kuwareerna kuwo maalintay geak laga maarmaan agta in Dabara kulaakes isla ogaada, markhaatana ka agaada, saga qiib gala lun baahanyo. Maalmahi kow dib u heshiisiin guud maa dareertiya beesha Elkoola oo in muddo ag gudaaka isu qabsasho iyo dhibaatooyin fara badan ka teegan yihiin iyo hoggaan xumo iyo mukhaalafadii is aguudii wamasfida Dabara meel kasta usrigoogii Soomaali weynba in idaash in meelar kale us arrintatay sala afjari. Wali haanka dimboosh aqoon-yahanadii iyo indheergaradkii, siyaasiyiintii, ururadii bulshadii beesha Elkoola meel walba srigoogti maalintay geak ma iskareegashiya in hal wada qaada, in wali aanka dimbooshta hal dariiq wada qaada, tafaruq meelar kale usmeeshtay ka dhammaada, hal dan wada weelata, hal nidaam wada weelata, Dabarana nusun ka jarta reer Dabara. Marka kol wal badan boo ilanaga fiirsatan khilaafaadka iyo dhibaatada una gudaakanaw taalla nuun weer waaytan, ma dhexdhexaadas waaytan, wala nuun shaag waaytan. Laakiin Ilaahay oo unusan u eradeyi markii una aragni in bulshada ka harni, markii una aragni gudaakanaw ignanas adeegsadi, markii una aragni in meelar kale langu maqinya injarna wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqtiin waafaqasi meesun idaasha Yiiraan Idirmadow meel kastisan rugogtan Elkoolo maalintay geeg hal afo insha Allahu tacaala. Maalmaykiu shiraroo jaran, shirarkii isow guul woo ka dareeran meelar kari USA mar dhow insha Allahu tacaala mees rajaashnaa in mar damba Elkoolo oo kala doon jeeda Dabaran aragna, Elkoolo oo meelar kari USA sisfuquuqta in Dabaran aragna, in Elkoolo Elkoolo nunu adeegsana, in Elkoolo dana haliike marto unug nagana, in Elkoolo danaake qof lunu era surugna, Elkoolo wali isa suubsato wasaga meel martmay walun suubasi insanka meel marna. Yiray Dirmadow atay ogaadana lun baahanya tolnimadii, qaraabanimadii, ehelnimadana mee ka jartaa wali bulsho intii kulanta, waqti ka beysta, nidaam suubsata, iska reegesha in meelar kari la wada qaadada waa lun baahanya makasnay. Marka meewoone Dabara Yaray Dirmadow usoo iska too agi wahaakana wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ya wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Marka meewoone bulshada marka Ilaahay una Dabar naga weeli, tomay lama ray naga weeli, wahaakana meelar kali laf laf jifa jifanu Ilaahay meelar kale Elkoolo, Gaashmag, Waaqbara, Ugul, Mareere, Reer Aaw, Tekema, Fara, Warweeg, meelar kali USA ya nidaam meel goorlaba Ilaahay. Marka meewana menu suubisiya una maanaa haddana qoys qoys agaana jilib jilib la nagada, shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu, tacaaruf waay. Marka mesin shaagaa una mean baahangna Dabaranka baahangna Yiireen Dirmadow meanka baahangna in haddii Ilaahay ku ronyooba ogaatan meelar kali maalintay geeag oo taariikhda agta, taariikhda maalintay geeag oo agta 15-ta bisha Maars, 14-ta bisha Maars, in Elkoola danaake iyo aytiinka wali haanka ka dimboosha ka tashati muwaafaqa agta an diyaargarowti in meelarkari deegaankay.
Mar horeba difaac wiin aguudi meel kari haanba heesanas haqirna difaac doy ama dal markii la era xaqiiqiyan Dabara kulaakes meewoone doy difaaci, Dabara kulaakes adab la difaaci, laakiinse meewoone inaha ida libinta tiida ina an qirna, wali ida tarti ina anshaagna, wali ida qobati ina anshaagna, wali kaadhimida ina anshaagna, mar walba ina xaasidoo kaaga. Dabara kules dagaalami, wale tari, wale qobadi, wale difaaci. Dagaalkana wal dhiga an royama, laakiin wal laga fursad waaye aguhi maaga, wal lagu fursad waaye wo aguhi in waqtaakas meel kari us in marka kay la gala. Taariikhda marka isees qorto gasnay, taariikhdu isees is qorto. Maalintay giyaag mesin shaagaa elkoola intii la fibil la fibil injarna elkoola tuagta elkoola haliintuwo lansana kala saar kara ma jira, lansanaga adeegad kara ma jira, lan una meel kari USA sharafta tiitana iyo karaamadana marta sunku nagad karana ma jira. Insha Allahu tacaala mesin shaagaa yeera i dirmadow arrinta tay mees fidaa farxad dareentan, in bishaaro agta dareentan, in dareentan in walaayeelakasan in muddo ag kala daadsanu yahan, in muddo ag baaba'sanu yahan, waana guddisow nis adeegsidi in maalintay gee ag dantisow garaden saanjeesiden dabarnima, saanjeesiden in meelar kari usa xuquuqdii isow luuhan dhuntii goobadan isow Dabara niskan ka jaraan, isow Dabara niskan ka jaraan. Shacabka reer Dabara kullaakis meesa faraha qolo walba khilaafaadka guddaaka in beysta, khilaafaadka gudda in beysto loo baahan beel kasta laga maarmaan waa khilaafaadka guddaaka sanbeystana loo baahan intii waqta mar dhow dalkay doorasho galan jeeda, dalkay mar dhow meeloo luun jeeda, dalkay mar dhow meewana sunku wareer doorasho cod iyo qof wa galan jeeda. Yeenay dirmadow arrinta guud isla argow heshna dalka cadow badan iyo dhibaato badan dadkii ummadii daraska guuday in las dulmuso dad oo goobisho jara macnaha si arrimaadka lun korseedo si wada jir agta midnimada elkoola gudda taa lamid lamid ag Dabara kulles inaga to lun baahan khilaaf isqaqobsi iyo wal nun baahnuuna meelar kari meel iska digisa hal meel salun wada jeesada beel walba saa nadaamsata walaake haamba ka nadaamsata wali yani shirkay jaraa'id meelarka isqobsata meewanaysanana deerta soonana adduunyada bandigis noon baahan haddii Ilaahayda moog. Marka yeelay dirmadu masin shaagaa walaalyeelaa kasan reer Elkoola in muddo ag fiirsatan dhibaatadiisa gudisa iska heshan sidiina isbaabi'isan sidiinan iska adeegsidi sidii luun adeegsidi sidii luun ka ciyaari sidii xaqiso oo isoo maalinta giyaag majority ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qul ilxaqu walow kaana muran, Nabi calayhi salaatu wasalaam waa yidhi majority ya. Marka meel lun baahan yaa Dabara arrintatay nala ogaadan wal Dabarna ugun unumasuubisow insha Allah Dabara meel arkar USA in arrintay markhaati ka agaadan mar dhowna shirar wiin si dhihan dal gudda siga dhihan oo beeshay guddaa kaagta ka dambana Dabar wiina qoys walba meel un baahan yaha waqtiga xaadirka la rigoog in wali tashwiish ag guddas ka jara 12 ray la iska beeso loo baahan 12 ray ha la iska beeso wal alla walisan guddaakasan ka jara tashwiish agi iska beesa insha Allahu tacaala. Ha la midooba, gacmana wada jiro wal soo gooshaan, gacmana wada jiro wal soo gooshaan. Meel lun baahan yaha sida ummadda suun dhaqanta in lun dhaqamo, in wali xuquuqagiyo la raadsado, lan walba xuquuqda lihi waa lun baahan in USA raadsado, in lasla xisaabtamo waa lun baahan yahay. Sidaas daraaddeed marka Una maalmayku shiron un dareeri shirkanawna guulo saga dhamaadi, insha Allahu tacaala. Afkana meesha un wada jeeda khilaafaad wali dhimayin un iska xallin waa go'aan ka deerni atayna isin ogaatan walunbaahay, insha Allahu tacaala. Marka ataysu ogaatan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.